Walaal, Gaalkacyo anigu hadda waxaan ku sugnahay Garawe oo aan shaqo u imid 2 maalmooda, laakiin waa la socday xaaladda. Xaaladdu hadda waa degan tahay. Saaka dagaal baa ka dhacay, Maleesiya beeleed baa dagaal ku dhex dhul baa lagu diriray. Kadibna adigu xaaladii markii dambe dagaal culus bay isu bedeshay. Geeridu waa lix, dhaawacuna hadda adigu waa 10-eeye ku dhowaad. Meeshaa khasaaraha hadda dhacay intaasaa. Daqiiqadahan aan kula hadlayo yaan la xiriirayay. Waxaa meesha jooga gubernatorihii iyo taliyihii ciidanka xasilinta, taliyihii ciidanka federaalka, odayaashii nabadgelyada gobolka oo iyaguna hawshaas hadda aada isugu xilqaamay. Adigu hadda waxaa lagu guulaystay xabadiina in la joojiyo, ciidamadiina la kala rara. Hadda maraka waxaa lagu mashquulsan yahay sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa. Hadda odayaasha iyo saraakiisha aan wada hadallayna talooyinkaan soo jeediyey oo aan iyaga u sheegay waxay ahayd labada qoloba wixii huba in laga xareeyo, kadibna wadahadal in la isugu yimaado. Waxaa kaloo iyaguna hadda goobta jooga oo saacadan ku sugan isnimadii gobolka Mudug joogay dhankan Puntland oo ilaa afar isinaabaa iyaguna hadda goobta ku sugan. Hadda qadar Ilaahay baa dhacay, laakiin halkaas wixii hore subaxnimadii hore dhacay wax dambena kuma darsamin. Hadda marakan aan kula hadlayana waxgaradkii iyo maamulkii iyo kulli waxay ku sugan yihiin meesha saaka dhibaatadu ka dhacday.
Ma jirtaa dadkan inay horey meesha isugu muransanaayeen?
May, waxaana hadda waan wax cusub. Dhulka hadda Gaalkacyo iyo Puntland oo dhan mushkiladiisu waa dhul waa iska taagan tahay. Wax weyn oo haddeer khilaaf oo ilaa xaaladda halkaa geyn kara oo problemka dhulkaasa awal lama anaan socon, laakiin dad baa dhulka iska wareega. Hadda fidmadana qof baa bilaabi kara. Marka kolley un xaaladaasi xaalad awal allaan balaahay ka taagnaa ma ahayn.
Dagaalada noocaan ee Gaalkacyo ka dhaca way soo noqnoqdaan. Maxaa sababa? Maxaase wax looga qaban waayey?
Wax ka qabashadana haddeerba wixii la qaban karay waa la qabtay. Dadkaasaa malagoodu galay. Maalin walbana accidentku waa dhacaa, caalamka oo dhan buu ka dhacaa, Soomaaliya ka dhacaa. Gaalkacyo hadda wax gaara ku ah maaha, laakiin arrinta dhulku Puntland oo dhan bay dhibaatadaas ka jirtaa iyo Soomaaliya guud ahaan. Waana xal u baahan wax Gaalkacyo dhaafsiisano in nidaam guud iyo go-aan guud dawladdu ka qaadato u baahan.
Maxaa hadda inkaga qorshaysan?
Annaga qorshe gaari noogama yaalo, waa tala guud bay u baahan tahay. Dhulkii dad baa iska xirmaystay, dhisan mayaan, wax ka qaban mayaan, cid kale inay taabato ma ogola. Marka ardaasha dhulka haysata oo dhulka qabsata oo haddana dadka ku laynaya, waa tala guud bay walaala u baahan tahay. Wax annaga hadda gaar ahaan go-aan gaar aanu ka yeelan karra maaha. Magaalada dacalkeeda shishe weeye, waa geeska wixiga. Waxaan adigu dhowr boqol oo mitir u jirtay meesha lagu dirirayaa tahay. Marka dhulkoo dhan baa mushkiladiisu iska joogtaa. Waxa hadda wax isku laynayo oo dhibaatada wadaana waa dad ardaala oo aanay khiyaar ahayn, oo qof walbaa uu leeyahay intaanaa maalin maray ayaan la soo mari.
Ugu dambeyn, hadda maxaa dadka baaqa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka reer Gaalkacyood, saaka ayaan darro weeye dhiig reer Puntland oo dhan Gaalkacyo dhexdeeda uu macno darro u daato. Hadda dadkii inta dhimatayna Allah u naxariisto, dhaawacana Allah u boogadhayo. Laakiin waxaan leeyahay taladeenna haddii ardaali gacanta ku dhigto, waxaa iyo wax ka fool xun baynu weligeen ku jirayna. Dadka waxaa la rabaa inay khiyaar taliso, ardaashana go-aan laga yeesho. Magaalada hadda waayadan xasil waxaa ka socotay howlgallo, ciidamadu si fiican bay u shaqaynayeen. Waxaa hadda dhibaatooyinkan keenaya daraagii carrada ku batay, daraagiskiibaa batay, dadkii dhallinyarada ahaana faraha ka baxeen. Marka waxaan odhan lahaa intii loo aadimayn lahaa ardaal aan caqli iyo garasho iyo diin iyo islaamnimo midna lahayn, khiyaartu ha adeegto, caqliguna ha shaqeeyo. Fidmadaa hadda dhacdayna intaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagaga koobo. Caqli maanta ku filan oo xallin karaana wuu dhex joogaa insha Allahu. Aniguna haddii Alla idmo dhaqsaan u baxayaa oo inaan hadda mar baxaan jeclahay. Haddee Ilaahay hadduu nabadii igu geeyana wixii igu aadan un baan qaban doonaa haddii Alla idmo. Haddeerna dad ku filan ama xag maamul ama xag khiyaarnimo intaba waa joogaan. Waana uga mahad celinayaa intii isku dayday hawshaa inay xakamayso.